Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada daawadayaal, waa barnaamij kooban oo gaar ah oo aynu ku qabanayno munaasabadan aynu maanta joogno, maanta oo Axada, 1446kii Muxaram 1, oo ah taqwiimka hijriga ah ama taariikhda hijriga ah maalintii ay bilaabantay. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Ustaad Mustafa Fayruus. Waxaynu ku horeysan doonaa ama kaga hadli doonaa taariikhdii taqwiimka hijrigu sidii ay ku bilowmeen iyo sababtii ay ku bilowmeen, iyo sidoo kale hijradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaabkii ay ku dhacday iyo sababtii ay ku dhacday, natiijooyinkii ka dhashay hijradaasne waynu taaban doonaa iyane. Ustaad Fayruus, marka hore soo dhawow.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay.
Allah idin kala caafiya. Marka hore sanad guuro wacan. Waa maanta waa Muxaram, waa 1, 1446. Taariikhda iyo taqwiimka hijrigaaba runtii xog badan lagama hayo oo dadku ma tadaawulaan. Waxa laga yaaba wax badan oo kaga xidhan ayaa kooban munaasabaadka waaweyn marka laga tago. Marka maanta waxaynu bal horta ka bilaabi doonaa taqwiimka hijriga ah goortii uu bilaabmay ee si rasmiya loo tirsaday iyo taariikhdii ka dambeysay ayaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan salaamayaa daawadayaashii, dhegeystayaashayna daawanaya. Waxaan leeyahay sanad cusub. Soomaalidu markay sidaasoo kale tahay waxay odhan jirtay: Ilaahay sanadkii horena haraatidiisa hayna dhaafiyo, sanadka cusubna hirdidiisa hayna dhaafiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sanadkana Ilaahay nooga dhigo kii noo hagaagay, noqon loo han weyn yahay.
Insha Allah.
Sidoo kale idinka iyo tiimka Astaan TV ee barnaamijka waan idin wada salaamaya. Intaa kadib, dabcan waa taqwiimka hijrigii muslimiinta muhiimad gaar ayuu leeyahay, qiimo weynna wuu ugu fadhiyaa, taariikhna wuu leeyahay soo bilaabashadiisii. Horta muhiimadda weyn uu ugu fadhiyo waxa weeyaan, markaynu eegno arkaanul islaam, shanta arkaanul islaam, saddex ka mid ah waxay ku socdaan taqwiimka qamariga ah oo hijrigu ku dhisan yahay. Marka la eego zakada, sanadkii bay ku baxdaa taqwiimkaas qamariga ah. Marka la eego xajka, wuxuu ku baxaa, waxaa lagu gutaa taqwiimkaas qamariga ah. Marka la eego soomka, bisha Ramadaan la soomayo, dhalashadeeda iyo dhammaadkeegaba waa taqwiimkaas qamariga ah. Dabcan salaada oo rugni kala ah, iyadoo waxay la socotaa cadceedda, waa taqwiim shamsi, cadceedda iyo harhkeeda iyo marba meeshay marayso ayaa shanta salaadood. Marka taqwiimka hijrigii qamarigii muhiimad gaar ah ayuu muslimiinta u leeyahay. Goormuu soo bilowday? Qisuu lahaa inuu soo bilowda waxay ahayd xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu. Dowladdii islaamkuna maadaamay ballaaratay, waxaa loo qori jiray waraaqo. Marka wulaaddii muslimiinta mid ka mid a, Abu Muusa Alashcari radiallahu tacaala canhu, ayaa waxaa lasoo qoraya warqadda, waxaa lasoo qoray bishii hebla, bishii Shacbaan ama bishii Shawaal. Waxaa laga yaaba tii sanadkanna waa Shawaal, tii sanadkii hore waa Shawaal, sanadkee bay ahayd? Marka wuxuu yidhi waraaqaha noo yimaada bishii ku qoran tahay markay bataan sanadadii lama garanaya sideen yeelaa. Waxay ahayd sanadkii 17aad ee hijrada. Markaa dabcan nebiga hijradii marka laga joogo, Cumar bin Khadaab oo khaliifadii ahaabuu arrintii u diray, u sheegay. Cumar bin Khadaab markaa radi Allahu tacaala canhu saxaabadii buu shiriyey, uu kala tashaday sidee inuu yeelaa. Ra'yiyo kala duwan baa yimid. Waxaa soo baxday halkaa in loo baahan yahay taqwiim sanad ama kaltiris inay muslimiintu yeeshaan. Halkeynu ka bilaabaynaabaa su-aashii ahayd baa timid. Waxaa la yidhi nebiga dhalashadiisii ma ka bilownaa calayhi salaatu wasalaam? Nebiga bicsadii markii lasoo diray waxyigu kusoo degay ma ka bilownaa uu rasuul noqday? Nebigu markuu soo hijrooday miyaynu ka bilownaa ee uu magaalada Maka kasoo hijrooday uu Madiine yimid? Nebiga dhimashadiisii calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday la oofsaday miyaynu ka bilownaa? Arrimahaaba waa laysla eegay, mise ummadaha kale taqwiimkoogaynu qaadanaa? Ugu dambeyn waxay noqotay nebiga hijradiisii uu magaalada Maka kasoo hijrooday ee magaalada Madiina uu usoo hijrooday In laga bilaabo.
In laga bilaabo.
Markaa sanadkii 17aad baa la mariyay hijrada. Marka 17kaa sano ayaa dib loo soo tiriyey. Bishiina waxaa laga bilaabay inay noqoto bisha Muxaram. Inagu Soomaalidana aynu sako u naqaano, waayo sekada in la bixiyo sanadkaa cusub. Waa iyadoo xajkii cibaadadii ballaadhnayd xajka lasoo gutay oo lasoo kala noqday ayuu sanadka cusubna u bilaabanayaa. Marka sidaasay noqotay. Markaa sanadkii la marayay go-aanka la gaadhay Cumar bin Khadaab wuxuu noqday sanadkii hijrada ee 17aad. Sida caamka taqwiimka hijrigaynu aragnaa, wuxuu ku dhisan yahayna dabcan dayaxa bisha.
Bishu markay dhalato iyo dhammaato ee dayax ina xukumin falaki ahaan ayaa marka saasay taariikhdiisu.
Aad iyo Farqiga u dhexeeya, ustaad, taqwiimka hijriga ama tirsiga hijriga iyo tirsiga miilaadigii waa maxay?
Taqwiimkan hijriga ah aynu tirsan wuxuu ku dhisan yahay waa qamari dayaxa. Bishu way soo dhalataa, wayna muxuu ahaa, dabadeedna markay 28 habeen, 27 habeen ay socoto ayay way dibataa, way qarsoontaa. Habeen ama labay dibanaataa, inaga qarsoonaataa. Markaasi haddana mar kale ka soo dhalataa dhinacii galbeedka, maqribka la arkaa. Marka taqwiimka qamarigii wuxuu ku dhisan yahay waa bil, yani waa wareega dayaxa ayuu falaki ahaan iminka xisaab ahaan sida loo garanayo, wareega dayaxu uu dhulka ku wareegayo ayay ka dhalataa, waana bil. 12kii biloodbana sanad bay noqdaan. Taqwiimkan kaleete ee miilaadiga ee Gregorianka loo yaqaan ama miilaadiga aynu iminka adeegsano ee 2024ka maraya, isagu wuxuu ku socdaa cadceedda. Dhulka ayaa wuxuu ku wareegaa cadceedda. Marka wuxuu ka kooban yahay farqi maalmo yaroo kooban ah ayaa soo baxaya. Kani marka waa sanad, sanadkan baa 12 meelood loo qeybiyey. Wuxuu noqdaa markaa markii la eego falaki ahaan sanadka miilaadiga ama shamsiga ah ee cadceedda ku socdaa, wuxuu noqdaa sanadkiiba 365 maalmood. Afartii sanaba mar baa lagu daraa, waa rubuc. Marka celcelis ahaan waxa weeyaan 365 iyo rubuc maalin ayuu noqonayaa. Taqwiimkan qamariga ee sanadkan muxuu ahaaye dayaxa ku salaysanina, markii 12ka bilood la isku daro wuxuu noqdaa 354 habeen ayuu noqdaa. Marka halkaas sida caadiga ah labada sannadood waxaa kan shamsiga ah ee miilaadigu uu ku socdo ayaa wuxuu dheeryahay 11 habeen, 11 habeen ama 10, sida celcelisaan waa 11 habeen.
Aad iyo
Saa darteed baad u arkaysaa in muxuu ahaaye uu soo gurmayo. Tusaale ahaan haddii sanadkan la xajiyey, tusaale ahaan bishii Juun oo kale xajku hadduu dhacay, 3 sannadood dabadeed bil buu hoos usii degayaa, xagga May buu usii degaya, hoos buu usii soconaya.
July. May buu tegaya.
Ayuu tegaya, xagga hoos buu usii soconaya.
Cajiib.
Marka waa waxa weeyaan waxa u dhexeeya marka ka qamariga iyo ka shamsiga ah 11 habeen.
Ayaa u dhexeeya.
Hijrigu marka waa qamari buu ku socdaa, miilaadiguna wuxuu ku socdaa shamsi.
Miilaadiguna shamsi.
Hijrigu taqwiim ahaan wuxuu kasoo bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka hijrooday oo Madiine uu tegey, oo miilaadiga markaa ku beegan 622.
Calayhi salaatu wasalaam.
Taqwiim sanadkan miilaadiga la tirsadaana waxaa laga soo bilaabaa abaaraha dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam. Cajiib. Ustaad, haddii aynu hijradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maadaama mawduucan ay udub dhexaad u tahay oo taqwiimka hijrigii uu ka bilowmay waqtigii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday, haddii aynu su-aal ka dhalino qofka daawadiina si uu uga faa'iidaysto hijrada iyo mataqaanaa soo bixitaanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo baxay uu soo hijrooday, maxaa ka dambeeyey sababteedii, iyada qudheeduna siday ku dhacday?
Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo hijrooday magaalada Maka, magaaladiisii ahayd uu aada u jeclaa, uu usoo hijrooday Madiina. Dabcan waxay ka dhalatay markii nebiga loo waxyooday 13 sano ayuu magaalada Maka joogay. 13kaas sano dadka diinta u yeedhayo culays isa soo taraya ayaa saarnaa nebiga iyo dadka muslimiinta aba ee rumeeyey. Sidoo kaleeto dadku way sii kordhayeen. Markay sii kordhaanna takaaliifta iyo waxyaabaha ay tahay inay qabtaanna way la sii ziyaadaysay. Halkaa marka waxaa laga maarmaan noqotay dadkuna meel ay ku nabad galaan, dadka muslimiintii ay cadaadiska iyo dhibaatada iyo waxyaabaha lagu hayay aada u kordhay ee ay uga nabad galaan, waxyaabaha waajibaadka diiniga ah ee saaranna ay si xorriyada ugu gudan karaan inay helaan. Marka nebigu saddexdii sane ugu dambeeyeyba marka la eego markuu Maka joogay, sanadkii 10aad ilaa 13aad, saddexdaas sane ugu dambeeyeyba baadigoob meel ayay ahayd. Marka dadka yimaada Maka, qabaa'ilka kala duwan ee deegaanada kala duwan ka yimid, wuu la kulmi jiray. Arrimahaasuu aad ugu dambeyn marka waxay noqotay meeshii ugu sahlanaatay, diyaarkana noqotay oo la helay dad muslimiin ah oo jooga, waxay noqotay magaalada Madiina. Marka cadaadiskii badnaa ee saarnaa ee muslimiinta isu soo tarayey wuxuu keenayay meel aamin ah. Takaaliifta diinta markii hore wuxuu ahaayeen qofkan waa fardi, marka waxaa soo kordhayayba marka Ilaahay waxyaabaha uu ku waajibinayo muslimiintu inay sameeyaan iyo nolosha say u dhaqmayaan ayay diintu hagaysay.
Aad iyo aad iyo
Marka Waa in markaana waxaa abuurmaya axkaam dheeraadahoo loo baahan yahay ka ummad ahaan inay isku fuliyaan. Marka waxaa la odhan karaa labada arrimoodba waxay laga maarmaan ka dhigayeen inay meel kaloo Maka u dhaanta ay helaan, uga amni roon, cibaadadoodana si nabada ay ku gudan karaan.
Sax.
Ugu dambeynna waxay noqotay magaalada Madiina oo markaa loo yaqaanay Yathrib. Nebiguna calayhi salatu wasalam markuu yimid ee dambuu soo hijrooday ayuu u bixiyey Almadiina Almunawara, magacu halkaa dambe uu nebigaa bixiyey calayhi salatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dabcan hijradaasi waxay u dhacday, waxaa la yidhaahdaa hijradu sida ay u dhacday u qabsoontay waxayna tusinaysaa qorsheynta iyo takhdiidku ahmiyadda uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waayo ma ogolayn saxaabadii, wuxuu u tilmaamay nebigu inay baxaan ay tagaan u hijroodaan Madiine ay u hijroodaan. Si aayaroo dhuumashay u baxayeen, Qurayshna way dareemayeen, laakiin raalli kamay ahayn. Ciday arkaan way qabanayeen oo way dhibaateynayeen. Laakiin markii dambe arkeen in saxaabo badan ay baxeen, inuuna nebigu ka daba tegin, aad bay uga digtoonaayeen. Ugu dambeyn marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka muxuu ahaaye saxaabada kale oo dhan markuu halkuu ka faray inay ka hijroodaan uu u sheegay, Abubakar Sadiiq radia Allahu tacaala canhu ayuu isaga wuxuu yidhi joog. Marka dambe waa kuwa Abubakar israaci doona. Qiso dheer bay lahayd. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacii magaalada Madiine ay ka jirta mooyaane dhinacii kale u baxeen, 3 maalmood bay god ku dhuumanayeen dabadeed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka adugu qiso dheer oo sidaas ahayd, waa kii Madiine yimid iyagoo Madiinana sugayaan.
Cajiib.
Marka qofka raacay ee la socday intaasoo dhan wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq radia Allahu tacaala canhu. Madiine markay yimaadeenna aad iyo aad ayaa loogu soo dhoweeyey. Waa meesha nashiidadan dalaca albadru calayna ay ka dhalanayso.
Ay ka dhalatay. Ustaad Mustafa, haddii aynu hijrada ka dhalino su'aal ah natiijooyinkii ka dhashay hijrada nabiga caleyhi salatu wasalaam min almadiina, min almaka ila almadiina uu ugu soo hijrooday, natiijooyinkii ka dhashay haddii aynu qodobayno maxaynu ka sheegi karnaa?
Hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday magaalada Maka iyo saxaabadiisiiba intii badnayd, dabcan intii dambena way ka daba iman doonaan marka dambe.
Dabcan.
Waxa weeyaan ay u soo hijroodeen magaalada Madiina, waxaa sida muuqata waa dhacdo taariikhi oo aad muhiimna u ah, saameyn badanna way yeelatay, raad badan ayay ku yeelatay. Muhiim waxay ka tahay, dhacdo muuqdana ka tahay markii laga hadlayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhda muslimiinta iyo isbeddelka ku dhacay intaba. Marka waa arrin dhacdo muhiima weeyaan oo aad iyo aad. Waxa weeyaan nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay, tallaabooyinkuu qaaday dhowr tallaabo aad u muuqda ayaynu hoosta ka xariiqi karnaa. Nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam masaajid buu dhisay, waa meeshii laisugu imanayey iyo waxkaa.
Kow.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Ansaar iyo muhaajiriin, muslimiintii ka soo hijrooday magaalada Maka iyo muslimiintii magaalada Madiina loogu yimid ayuu walaaleeyey.
Laba. Loogu yimi. Laba.
Walaaleyntaasi marka waxay ka dhigan tahay ummad muslimiin ah. Halka Maka markii la joogay ay afraad ka ahaayeen, halkan Madiina waxay noqdeen ummad muslimiin ah ayuu nebigu dhisay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa marka magaalada Madiina waxay noqonaysaa saldhiggii ummadda muslimiinta, dabadeedna ilaa yoomina haadana diintu isku xidhaysa ee adduunyada u kala baahi doona. Taasna waa qodob kaloo labaad. Qodobka kale ee muhiimkiina waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu u dhisay dowlad. Dowladdaasi waxay kulminaysaa dadkii muslimiinta ahaa, ama ha noqdaan intii reer Madiina ama muslimiintii soo hijrooday, waa muslimiintii. Waxay kale noqonaysaa qabaa'ilkii Carabta ah ee magaalada Madiina deganaa ee aan qaarkood soo islaamin, ilaan inbaa soo islaamtay qaarna ma soo islaamin. Dadka kale magaalada Madiina wax ka deganaa waxaa ka mid ah yuhuud. Marka dowlad buu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, waxaa casriga hadda loo yaqaano city state.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dowladdaasna waxaa udubdhaxaad u ahaayay ku dhisnayd wathiiqatu lmadiina, dastuurka ay ku dhisnaydna waxaa wathiiqatu Madiina.
Madiina.
Wathiiqatu lmadiina ama cahdiga Madiina ama dastuurka Madiina sidii loo yidhaahdaba, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dastuur qoran oo dowladii ay yeelato ugu qadiimisan ee isagoo qoran oo dhammaystiran ina soo gaadhay marka la eego. Marka halkaa waa waxay ku ahayd, marka halkaa waxaa la odhan karaa marka la isku soo daro dhacdada hijrada, natiijada weyn ee ka dhalatay, halkii muslimiintu markii hore ay afraad ka ahaayeen ku noolo cibaadadooda fardiga ah ku gudanayay magaalada Maka, markay Madiine yimaadeen ummad bay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummad buu dhisay, ummaddaasina waxay dhistay xadaarad ballaadhan oo xadaara islaamiya.
Xadaarada ballaadhanina adduunyada ayay ku fiday ilaa 10 qarnina iyada ayaa hoggaanka u haysay caalamka. 10 qarni dabadeed ayay soo daciiftay, hoos u soo dhacday. Markaasaa waxay noqotay inay xadaaradda hadda alxadaara algharbiya loo yaqaano ee galbeedka aynu naqaano inay hoggaankii ay kala wareegto. Marka meeshii ummaddaasi ku dhisantay u noqotay saldhiggii ay xadaaradaasi ka hana qaadaysay, ka fidaysay, waxay ahayd magaalada Madiina.
Madiina,
Dhacdada taariikhiga ah ee bilowga u ahaydna waxay ahayd hijrada nebigu calayhi salatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday iyo saxaabadiisuba magaalada Madiinana uu yimid, muxuu ahay, calayhi salaatu wasalaam.
hijrada calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan ustaad soo gunaanadno oonu idhaahno inagu maxaynu ka faa'idi karnaa waktigeenan hadda, weliba si qodobaysan, dabcan maxaynu ka faa'idi karnaa? Waxyaaba badan ka faa'idi karnaa jira, laakiin hijradaas nabiga alai salatu salaam iyo wasiiqadaas iyo natiijooyinkaa ka dhashay waktigeenan hadda maxaynu usoo odhan karnaa aynu ka faa'idi karnaa?
Qodobo badan baa laga soo dhex saari karaa, lakin an waxaan is leeyahay marxaladda aynu maanta marayno ummad ahaan, arrinta u baahan in hoosta laga xariiqo, aada loo soo muujiyo, kudeesho weyna noogu sugan tahay, waxa weeyaan hawsha ballaadhan uu nebigu magaalada Madiina uu ka qabtay. Waxa weeyaan waa binaaul umma, ummad buu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkii markii Maka haddii nebigoo keligiis ah lasoo diray, afraad la helay, magaalada Madiina laakiin ummad ayaa dhisantay. Ummaddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka siiradiisa la akhriyayo iyo waxyigii xiliyadaa Madiine ku soo degayba, waxyaabahay aadka u muujinayaan waxaa ka mid ah qiyamkii iyo mabaadi'dii lagu dhisay ummaddaa. Marka halkaa wax weyn waxay nooga muuqanayso oo u baahan inaynu kaga dayanno in ummad la dhiso waxyaabahay muhiimka u tahay. Haddii dad meel isugu yimid la doonayo inay wada noolaadaan, noloshooda maareeyaan, noloshooda horumar ka gaadhaan, noloshooda ay dhisaan, waxaa lama huraan ah inay qiyam iyo mabaadi ay ku dhisaan. Qiyamka iyo mabaadi'daasi ugu habboon ee wax lagu dhisana waa middaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisay ummaddii Madiina oo ka koobnayd qabaa'il carbeed oo islaynaya, ka koobnayd ummad kala duwan, qabaa'ilkii carbeed ee muslimiin iyo ansaar iyo muhaajiriin marka dambe noqon doona, iyo yuhuuddii meesha deganayd iyo dadkii kale la deganaaba.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka la isku dardaro waxay ku tusinaysaa marka halkaas dhismo ballaadhan, saldhigna u noqday xadaarad ballaadhan, xadaarad ballaadhan oo fida. Marka mabaadi'dii iyo qiyamkii uu nebigu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam ummaddaas ayaa u baahan inaynu dib ugu noqonno, nolosheennana aynu ku dabaqno, saldhigna uga dhigno sidii ummadeennan aynu u dhisi lahayn. Sanadka hijriga iyo markastoo xilliga dhacdada hijrada la soo gaadhana ay noo noqoto munaasabad aynu taa ku xusuusanno, aynu isku xusuusino.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin.
Adaa mudan.
Waxaa ahayd xalqad kooban oonu kaga hadlaynay taqwiimka hijriga.
Idina aad baad mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiisa leh.